Waana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah meelaha ku dhaqantiinba, gaar ahaan reer Somaliland. Runtii waxaan jeclahay inaan maanta laba qodob oo kooban aan ka hadlo oo ay ka fursan weyday inaan wax ka idhaahdo. Saaka waxaan dhegaystay khudbaddii Muuse Biixi uu ka jeediyey fagaare ka mid a Hargeysa ah. Waxaad arkaysaa Muuse oo 2017kii iyo wixii ka horreeyey ololaha markuu ku jiray, labadii qodob uu ku ololayn jiray ee uu ku macaashay ilaa iminka dabada haya. Muuse wuxuu ku ololayn jiray mujaahid, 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 SNM, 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 SNM. Wuxuu kale ku ololayn jiray qaybsanaanta iyo kala qoqobka gobolka Togdheer, magaalada Burco iyo Bari, Habar Jecle iyo Garxajis. Labadii buu maantana la soo istaagay mashrax. Muuse Biixi waxaan leeyahay, mujaahidnimadu waa xaqudir. Mujaahidnimadu maaha tii baadil ku dagaalanta. Mujaahidnimadu waa geesinimo ee maaha fulinimo. Mujaahidnimadu waa guulaysi oo mujaahidiintu markay dagaalamayaan way guulaystaan, lagama guulaysto. Hadday mujaahidnimo macno leedahay, hadday mujaahidnimo wanaag leedahay, hadday mujaahidnimo karaamo iyo xurmo leedahay, adaa karaamadii ka qaada oo ka siibay. Muusow, mujaahidnimadii waxaad ka dhigtay xaqu dirirka ahayd inaad baadil ku dagaalanto iyo umulodoox iyo carruurlays baad ka dhigtay ku beddeshay. Mujaahidnimadii Muuse waxaad ku beddeshay fulaynimo. 25kii Ogos, maalintii lagaa guulaystay, gurigii aad soo xidhatay 2 bilood baad ku jirtay. Mujaahidku guul iyo guuldarrababa waa ninkii u taagan, waa ninkii geesinimo u taagan. Mujaahidnimadu Muusow, maynaan arag mujaahidiin xaq ku dagaalamayo laga guulaysto. 300 oo gaadhi oo tignika ah iyo 400 oo inan baa 2 saacado gudahood laga afurtay oo laga hantiyey. Waa xaqdarrada iyo baadilka aad ku beddeshay mujaahidnimadii wey. War mujaahidnimo hadday magac lahayd iyo sharaf iyo karaamo, hadday SNM magac iyo taariikh iyo sharaf lahayd, ninka baabi'iyey sucmaddii iyo karaamadii SNM, ninka maydhay mujaahidnimadii waa adiga. Welina waad sii waddaa. War mujaahidnimadii intaad gaadhsiisay gaadhsiisee, halkaa kaga har baan ku odhan lahaa ee ha ku odhanay. Mid kalena waxaan leeyahay, halkaa waxaad ka lahayd Burcaa isjiiday. Adiga iidaada iyo guushaadu waxa weeye Habar Jecle iyo Garxajis oo isdila oo siyaasadda iskaga hor yimaada oo xabad isku rida oo isnaca weeye. Ninkii lahaabaad ahayd doorashadii hore markuu ololeynayey, ninkii lahaa isagoo olole ku jira oo cod uga baahan ku ololeynaya baad lahayd oo meel walba taalloo duuban, laga bilaabo beriga Hargeysa ilaa Ceerigaabo, dadkii faani jiray, dadkii hanjabi jiray, dadkii dagaalami jiray, dadkii gebyi jiray, dadkii geela wadan jiray, dadka way ka hadheen. Waayo waxaa tahay ragga ka shaqeeyey in gobollada barina dhiig baxaan oo dadka reer bariga dhiig baxaan, gobollada barina lagu qabowsado. Inaad ka dhigato olole, inaad colaad iyo xabad iyo qori mar walba aad dhex dhigto gobollada bariga iyo dadka degaanka bari ku nool, dhiiggoodana aad halkaa ku jaqdo, ragga ka shaqeeya baatay, waanu ognay taana. Muusow, maanta Habar Jecle iyo Garxajis way iska garteen, way ka midoobeen, way ka heshiiyeen. Waxaan kuu sheegayaa, Habar Jeclo iyo Garxajis waa Waarso iyo Naato, waa caqligii iyo cududdii iyo cadaaladdii Somaliland. Heshiiska ka dhacay Ceel Afweyn ee ay ku heshiiyeen habka siyaasigaa iyo dhaqankaba Garxajis waa guusha Somaliland, waa midnimada Somaliland, waa difaaca Somaliland, waa cadaaladda Somaliland. Difaaca, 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 difaacaad ku ololaysaa ilaa iyo maalintaan arkaya Muuse waan kaa maqlayaa. Saxanow, difaaca qaran waa sidee? Saxanow, difaaca qaran waa sidee? War saxanow, difaac qaran ma in isaa qaybsanaadaaba? Ma in Somaliland la kala qoqobaa qaybsanaadaabaa difaaca qaran? Difaaca qaran wuxuu imanayaa oo uu furihiisii sidaa loogu rogay maalintii Ceel Afweyn ku heshiiyeen Habar Jeclo iyo Garxajis. Ragga xuduudka deggan ee aad xabadda iyo dabka ku shidayso ee aad isku diraysaa, iyagaa kaaga diiran cadowga, iyagaa difaaci qaranka. Difaac qaran oo Somaliland wuxuu ka bilaabmayaa heshiiska Habar Jeclo iyo Garxajis.
Somaliland qurux badan waxay ka bilaabmaysaa heshiiska Habar Jeclo iyo Garxajis. Somaliland cadaaladda waxay ka bilaabmaysaa heshiiska Habar Jeclo iyo Garxajis. Somaliland wanaagsanaata oo sii socotaa waxay ku xadhigeedu lagu xidhay Ceel Afweyn, waana cududii iyo caqligii iyo cadaaladii reer Sheekh Isxaaq, waana cududii iyo caqligii iyo cadaaladdii reer Somaliland. Ismaan lahayn Muuse dabadii Somaliland waa laga badbaadayaa Muuse, waayo waxaan arkayay Isaaq waxaad ku fuushay tollaa Isaaqow, tollaa Isaaqow, tollaa Isaaqow, iyo Isaaq 60% ku garab taagnaa oo aan ku garanayn ninkaa tahay iyo gacantaad ku kaxaynayso iyo halkaad u socoto. Laakiin maanta nin waliba arag in lagaa badbaadiyo qarankaa, badbaadadiisu furaheedii wuxuu ka soo xidhmay Ceel Afweyn. Somalilandna waxaan aaminsanay badbaadadeeda, midnimadeeda, cadaaladdeeda intuba waxay ka bilaabmeen halkaa. Burco haddaad qaymin jirtay, haddaad isku diri jirtay, haddaad dhiigbaxooda ku raaxaysan jirtay, haddaad shaqola'aantooda iyo laamila'aantooda iyo waxbarasho la'aantooda iyo wadda la'aantooda iyo caafimaad la'aantooda iyo cashuurtooda laga soo rartaa wax ku ahayd, war anagu Somaliland loo dhanyo, nin galbeed joogay nin bari joogaaba xaqiisa yeeshaa baan doonayna. Waxaanan aaminsanay badbaadada qaranka Somaliland waxay ku jirtaa gobollada bari oo gacmaha isqabsada, gobollada bari oo gacmaha isqabsada. Waxaan leeyahay reer Burco halkan fariinu marinaya iyo guud ahaan reer Sanaag iyo gobolka Togdheer ilaa Sanaag iyo bari, 30 sannadood baa dhiig baxaysa oydaan caafimaad haysan, oydaan waxbarasho haysan, oydaan waddo haysan, oydaan shaqo haysan, oon mushahar ku soo dhicin gobolladiinna dadka ku nool. Kuwa galbeed joogana waxay helaan waxaanu leenahay Ilaahay haw siyaadi, idinkuna xaqiina in heshaan baa leedi. Sababtuna waxa weeye qaybsanaanta laydi dhiiggiina la jaqo ee laydi qaybiyo ee layskiin tuso ee laysu kiin tilmaamo ee xabadda iyo qoriga iyo colaadda aan meel oo laysugu kindhibo. Burco waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada, gaar ahaan dhallinyarada beelweynta Garxajis ee isbedeldoonka ah ee taageersan xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay xafiisyada, gaadiidka, madaxda xisbiga Kulmiye nabadgelya, nabadgelya. Isbedeldoonka taageerayaashiisoo dhanna waxaan leeyahay cid kasta ha ahaadaane, war nabadgeliya. Nimankaasi reer Kulmiye waxay ka shaqaynayaan waa fidmo. Tii Ceerigaab, tii Laascaanood bay ku fashilmeen, tii Ceerigaabay ku fashilmeen, tii Qorlugud bay ku fashilmeen. Hadda waxay gaadheen inay carruurta isugu dhiibaan dhagax, oo madaxweynihii dhammaantii soo istaagay idhahda carruur baa dhagax isla dhacaysa. Waa dhaqanka Kulmiye. Reer Burco waxaan leeyahay Garxajis iyo Habar Jecloo midooba waxay badbaadin karaan qaranka, waxay difaaci karaan qaranka, waxay midayn karaan Isaaq, waxay midayn karaan Somaliland, waayo waa caqligii iyo cududii iyo cadaaladii Somaliland wey. 30 sannana dayr baa la dhex dhigtay. 100% waxaan u arkaa inay badbaado qaran tahay, inay difaac qaran tahay, in Somaliland qurux badan lagu heli karo. Taa inta aan caqliga lahayn ee ka tirsan gobolka Togdheer iyo Sanaag ee Garxajis leh, ee Habar Jeclo leh, ee calooshoodu shaqaystayaasha ah, ee dhiigga carruurtooda Hargeysa inta lagu dejiyo guryo ka dhista, ee tuumbada jaqa, ee laga laaluusho degaankooda iyo dadkooda, war intaa inaga xaadha, inaga xaadha. Waxa inoo ballana in doorashadaas nabadgelyo noogu dhacdo. Waad arkaysaanoo kii madaxa u sarreeyey ah ayaa maanta mikrofon la soo istaagay, Burcaa isshiiday. Waxaan ogahay in ina Sulub iyo ina Kaahin ka shaqeeyeen oo ina Sulub galbeedka Burco ka shaqeeyo dhallinyaro la shiray inuu yidhaahdo anaga na soo shiida, markaa gawaadhiyada aragtaan na soo shiida, xafiisyadeeda burburiya, waa si laysugu diro Habar Jecla iyo Garxajis. Waxaan warkeeda hayaa inuu yidhi meel walba Habar Jecla kacaaya, xaggaana ina Kaahin koox ku soo yidhi meel walba Garxajis kacaaya, xafiisyadooda burburiya. Kulmiya isagaa is shiidaya iyuu naga faa'iidaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.